Ismaqal iyo daawasho wacan meel walbo ood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoona aad ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Itoobiya oo la geeyey Dhuusamareeb, wasiirka amniga Jubbaland oo lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa maxay, daawadi, ujeedka yaab kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada AMISOM u geysay Dhuusamareeb? Warbixin ayaa idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka loo soo gaabiyo UPD oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo musharax culus u wata doorashada Galmudug. Haddaba waa kee musharaxaasi? Warka ayaad ku daaban doontaan, daawadayaal. Qodobada kale aad ku daaban doontaan warkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo kulan xasaasi ah la qaatay ku-xigeenadiis. Haddaba maxayse ka wada hadleen? Warka ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo maanta la sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen garoonka Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay ujeedka ay ula wareegeen garoonkaasi? Waan eegi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daaban doontaan waxaa ka mid ah beesha Mareexaan oo ku dhawaaqay dagaal culus. Haddaba dagaalkaasi ee la geli doonaan muxuuse salka ku hayaa? Warka ayaad ku daaban doontaan, daawadayaal. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan warkeena. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada inay ciidamo kala duwan ku daadgurayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira booliis iyo kuwa militari. Sidoo kale dowladda ayaa Dhuusamareeb geysay ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, uu xalay si rasmi a ula wareegay qeybo ka mid ah xafiisyada dowladda ee Dhuusamareeb. Sida aynu wararka ku heleyno, dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshe ay Dhuusamareeb haddana ku geynayso ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qeyb ka ah howlgallada AMISOM. Qorshahan ayaa la filhayaa in uu hirgalo maalmaha soo socda, inkastoo ay qorshahan diidan yihiin waxgaradka iyo odayaasha magaalada Dhuusmareeb oo dalbanahayo in ciidamo Ethoobiyaana aan la keeninba magaalada Dhuusmareeb. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afgembi ku samaysay awoodda ciidan ee maamulka Ahlusunna ee gacanta ku hayay magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Guriceel. Wararka iminka naga soo gaarahay magaalada Muqdisho, daawade, waxay sheegahayaan in booliiska Soomaaliya ay maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku xireen wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sidaynu xaqiijiyeen dad markaasi lagu kalsoonaan karo. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka yimid magaalada, waxaana uu ku socday magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, isagoo Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airline, sida aynu xogta ku helay. Go-aanka dowladda Soomaaliya oo ahaa in diyaarad kasta oo ka soo baxaysa ama tegaysa Kismaayo ay soo marto madaarka Muqdisho ayaa Janan ku qasbay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad toosa u aadi karta Addis Ababa oo ka baxayso Kismaayo, iyada oo ka fulinayso go'aanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa loo haystaa xadgudubyo lagu eeday in uu horay uga geystay gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin xasuuq dad shacab ah, sida ku caad gal dacwadeed ka yaalay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa jirta dacwado ay horay ugu soo oogtay xeer ilaalinta qaranka oo la xiriirta maxaabiis afar qof ah oo uu sanadkii 2015-ka uu ku dilay Doolow, kadib markii uu xabsiga kala baxay, sida lagu eedeeyey. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay dacwaddaasi 30-kii Abriil sanadkii 2019-ka, kadib markii sida la sheegay ay ka laabatay xeer ilaalinta. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan eedeymo kale oo loo haysto oo weli aan la caddeynin. Iminkana Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay ujeedka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada AMISOM ay u geysay Dhuusamareeb? Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga shirweynaha dibweysiinta Galmudug iyo howlaha dhismaha maamulka Galmudug. Ciidamada Jabuuti oo safar dhinaca dhulka uga soo baxay magaalada Beledweyn ayaa soo maray degmada Matabaan iyo Guraceel, waxa ayna si nabdoon ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad iyo qeybaha kala duwan ee booliiska ayaa ciidamada ku soo dhaweeyey afafka hore ee magaalada.
Gawaarida gaashaaman iyo kuwa xamuulka ee ciidamada Jabuuti ay wataan ayaa lagu arkay bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna saldhig ka samaysteen garoonka diyaaradaha iyo xarumo ku yaallo gudaha magaalada. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha, ujeedka ciidamada AMISOM loo geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa cabsi laga qabo in Ahlu Sunna Waljamaaca inay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka samayso magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa afgembi farsamaysan ku samaysay awoodda ciidan ee Ahlu Sunna, taasi oo hadda u muuqato in meesha ay ka baxday. Dowladda ayaa la wareegtay saraakiishii Ahlu Sunna daacadda uu ahaa oo ugu horreeyey taliya hadda loo magacaabay qaybta 15aad ee Mascuud, kaasoo hadda daacad u noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana magaalada Muqdisho, xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada qorshe ay musharax culus ugu sharaxayaan doorashada Galmudug ee la filayo in ay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa xisbiga UPD ayaa la sheegay in uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa la filahayaa inuu Muqdisho uga dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaankan ayaa haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee isku soo taaga hoggaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu ka mid noqon doonaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa dowrkii uu ka soo qaatay dhismihii maamulkii hore ee Galmudug ee lagu dhisay magaalada Cadaado intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale galaangal ku leh hanaanka doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug, taasi oo ka dhigan in tartan culus loo geli doono doorashada maamulkaasi. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay labadiisi ku-xigeen ee dhanka amniga iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday xoojinta isla xisaabtanka iyo arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish, shirka uu la qaatay labadiisi ku-xigeen ee Mahad Alla iyo Tulaax ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka la wareegay 29-kii bishii Agost sanadka 2019-ka, kadib munaasabad xilli habeen ah ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir ayaa waxaa haatan tan iyo markii uu ka dhacay qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay marxuun Injineer Yariisow waxaa gabaabsi ku yimid howlihii shaqe ee dowladda hoose ee Xamar. Ugu dambeyn, daawadayaal, beesha Mareexaan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay dagaal la geli doonaan dowladda Kenya iyo ciidamada KDF ta. Beesha Mareexaan ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato fara badan ay ku hayaan dowladda Kenya, mar ay badda qaado, mar ay markaasi hantidooda ay ka burburiyaan, balse waxay shaaca ka qaadeen in wixii hadda ka bilowda ee dagaal rasmi la geli doonaan dowladda Kenya. Waa siday hadalku u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayay, waxayna hadalladooda ku bilaabeen sida tan ee daabasho wacan.
Annagaa martiqaadka idiin fidinay, ajiibitaankiina mar kale aan ka mahad celinaynaa, idinkoo ah duubabkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno dhibka iyo tiiraanyada aan qabno iyo xadgudubyada naf iyo maal iyo deegaanba leh ee ay nagu hayaan ciidamada cadowga dowladda Kenya.
Difaacdaa inta hadda burburtay waa difaacdaa. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay intay isliisgareeyaan inay diyaargaroobaan ayaga iyo dadkooda. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa laga baabi'inayana inay inta diyaargaroobaan wixii aan ku dagaalami lahaa inay keenaan. Waa haddaan runtu sheegayo.
Dagaalka Soomaaliya lagu hayo iyo dhibka lagu hayo oo gaaladii cawaankeeda ku hayaan wax hadda soo bilowday ma aha. Soomaaliya laftiina shan qaybood baa loo qaybiyey. Sababta ka dambeysa Soomaaliya in shan qayb loo qaybiyo waxaa weeye saddex arrimood weeye.
Shirkadaha la burburinayaa waa hanti Soomaaliyeed. Haddaynu run isu sheegayno, annagu haddaanu reer waqooyi nahay waxna ma qarino. Waa naga diyaar ciidankii iyo hubkii iyo calafkoodiiba waa naga diyaar.
Ha la ballamo wakhtiga la dhaqaaqayo, ha la ballamo.
Maalinkii soo galeen Dhamase waxay ku dileen nin la yidhaahdo Sada Nuur Sugo oo 32 jir ah iyo Bishaar Nuur Xori oo 24 jir ah. Isla bisha ayada ah waxay soo galeen haddaba dadku laayeen meesha waxay dileen la yidhaahdo Daa'uud Cabdi Maxamed oo 30 jir ah iyo Hurre Cali Macalin oo 20 jir ah iyo Warsame Maxamed Maxamuud. Dhabka jiro waxaan rabnaa wixii 100% weeye, laakiin 10% camal ka mara inaan fahansino bas timeka oo masaawixina iyo xilli waa iska adag. Isla maalinkaas waxaa dhaawacantay ilaa sagaal qof oo hal goob ah.
Ka soo baxay shirkii beesha Sade ay ku martiqaaday duubabka Soomaaliya. Lambar 1, beesha Sade waxay go'aansatay inay difaacdo nafteeda, maalkeeda iyo deegaankeeda kadib markii ay Kenya bannaysatay dhiiggii, maalkii iyo deegaankii ay beesha Sade degganayd. Lambar 2, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagto iska celinta dowladda Kenya ee horarka ah ee bannaysatay dhiigga iyo maalka iyo deegaanka dadka Soomaaliyeed ee ay deggan tahay beesha Sade. Lambar 3, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa shacabka deggan dhulka Kenya ay haysato inaysan indhaha ka qabsanin dhibaatada ay u geysanayso dadka deriskooda ee walaalahooda ah, ayna ogaadaan ficilka ugu horreeya ama iska celinta ugu horraysaay inay taabanayso dadka Soomaaliyeed ee deggan dhulka ay Kenya haysato.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynhayaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay daawade, waxaan kuleeyahay iga hilmaameen subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino maalin weliba aad u noqoto daawadaha u hor markaas hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.